Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaan rabaa masale aan wacdi ahayn oo caadi ah oo bulshada Wajeer dhib ku haysa inaan ka hadlo. Walaalayaal, waxaa lagu jiraa bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Wajeerna waxaa dhib ku ahaya baasha sitiimada la yidhaah. Nolosha bini aadamkuna maanta waxaad moodaa inay ku xidhan tahay sitiimada. Dadku way sooman yihiin, biyo qabow bay rabaan. Waxay macnaa biyo qabow ay cabaan bay u baahan. Waxa u horreeya ruux bini aadamka u baahan yahay ee uusan ka maarmin noloshiisa ku xidhan tahay waa biyo. Biyaha iyagoo kululla lama cabbi karo ruux maanta oo dhan soo maraa. Sitiimadana Wajeer dhib baa ka jira. Dadka sitiimada madaxda ka ama waa shirkadda ayagaa u shaqeeya Power Lightingna ma dhahaan dhib kalaana haysta oo ciladaan haysto, matooradii baa naga xuno, gaas manaa saliiddaa naga dhammaato. Waxay sheegaan male. Saliid manaa sitiimana ma sii daayaan. Maalin dhaweyto markii uu imanayay ninka wasiirka nabadgelye, wasiirka gaashaandhigga inta markuu imanayay, waxa uu jeediyey waxaa PS-ka ku shaqale sitiimadu inta istaajiyey. Wuxuu ku yidhi reer Wajeer wakhti kasta way adkaysan karaan, laakiin bisha Ramadaan sitiima la'aan ma noqon karaan. Ninka baarlamaanka ka soo gala Wajeer North, Ibraahim Cabdisaney, generator buu soo qalqaaliyey weyn. Generatorka iyada waa la keenay, intaa la keenay lama shido. Waxaa ma aragno waxeedii maanta. Hadda waad aragtaa magaalada masaajidkan jaamic waxaa laga isticmaalayaa generatorkoodii bay isticmaalayaan. Magaalada kalena way badansan tahay, waxba kama jiraan. Marka waxaan weydiinaynaa nimanka Power Lightingka u shaqeeyaan, horta soo niman islaama ma ah intooda badan? Ninka meesha u weyn kolley waa nin muslina. War Ilaahay ka cabso subxaana wa tacaala. Xilka aad hayso Ilaahay maalinta qiyaama wuu ku weydiine. Wajeer dhib baa ka jire. Ta labaad waxaan leeyahay governorha Wajeer isaga muxuu aamusan yahay? Yuu madax u yahay? Soo magaalada madax umaa? Dhibka magaaladan haya soo ninkii ay dalayn lahayd maa? War dadka bini aadamka joojiya. Dhuuryada magaalada joogta haddii la dulmiyo oo godkeeda lagu gubo, maalinta qiyaama aduu Ilaahay ku weydiini. Waxaa la rabaa inaad dadka la hadasho. Madax baa tahay, magaalada madaxweynaheedii baa tahay, Ilaahay baa kaa dhigay governor tahay. Waa inaad u sheegtaa nimanka Power Lighting maxaa sitiima looga magaalada Wajeer hal sanay sitiima la'aan tahay. Maxaa sitiima la'aan ka dhigay? Maxaa magaaladan takooray? Maxaa magaalooyinka kale ka takooray? Miyayna Kenya ka mid ahayn? Miyayna xaq lahayn? Away MP-yaashii magaalada? Away raggii laga doortay MCA? Away kuwan 30-ka ee maalin walba kuraasta isla dhacaan, meesha maal hunguriga isku laayaan? Maxayna hal maalin ugu hadlin dadka Wajeer? Soo mas-uul kama saara MCA? 30 oon dooranaa joogta Wajeer, ma hadlaan. MP-yaashu ma hadlaan, senator ma hadlasho, woman rep ma hadlo, governor ma hadlo, deputy governor ma hadlo, odayaal ma hadlaan, wadaadda ma hadlaan. War maxaa dadka afka xidhay? Maxaa afka idin xidhay? Haddaad hadashaan maxabad baa laydinku dhufani. Waxa xaqa qulil xaqa walow muran. Nebi Maxamed baa yidhi shayga xaqaa sheeg, marka la sheegaya haba qadhaadhaadee. Waxaan u sheegaynaa dadka madaxda Wajeerka, yaad madax u tihiin? Dadkiini oon iyo haraad bay u baaba'ayaan iyo nalla'aan bay u baaba'ayaan. Yaad madax u tihiin horta? Madaxnimadiinu yay ku tiirsan tahay? War dadkaad madaxda ulahaydeen kama warqabtaan miya? Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, maalin maalmaha ka mida su-aasha iyada amaam Allaahi xaqa ay dadka Wajeer idinku leeyihiin waa layidhi weydiini. Maxaad u aamusan tihiin? Ibraahim Cabsane keliya baarlamaan ayaa ka hadlay arrintaa iyada. Generator buu keenay. Generatorkii la yidhi waa la keenayna lama shidin, weli waa nalaan magaalada. Waxaan leenahay qolada Power Lighting, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Ninka madaxda ka ah ama cillo sheeg oo cilladan ay haysata dheh oo dadka bini aadamka u sheeg oo madaxda u sheeg, ama ma ahe magaalada generator usii daa nalka, oo waa inaan nal helnaa oo 30-ka beri ee aan bisha Ramadaan tahay waa inaan taraawiixda nal ku tukanaa, waa inaan nal ku soonnaa, waa inay dadku nal ku afuraan. Nal la'aan hadday noqoto, meesha xafiiska haddax fadhidaa lagugu imani, xafiiska haddax fadhiday kugu imanaya dadka reer Wajeer. Inta ka badan maba aamusnaan karno. Governorha waxaan leenahay Wajeer, Axmed Cabdullaahi, maxaad u aamusan tahay bandhina? Macnaha maxaad uga aamusan tahay arrintan iyada? Hal maalina maanaan maqal governorha ka hadlay nalka ka hadlay, wax kaluu ka hadlay iyo dantiisuu ka hadlay iyo dan kaluu ka hadlay iyo macnaa dhibaatooyinka kale waad ka hadashaa, maxaad uga hadlay nalka? War waxaa mas-uuliyad baa kaa saaran, aduuna Ilaahay ku weydiini. MP-yaasha senatorha muxuuse uga hadlaynin? Woman reptu maxayna uga hadlaynin? MP-ga magaalada laga soo doortay Aadan Daawud away? Xaggee jira? Xaggee ku maqan yahay? Muxuuse uga hadlaynin? MCA-ga magaalada, kuwa laga doortay magaalada Township iyo kuwa laga doortay Buula Barwaaqo iyo kan laga doortay Buula Waaberi, idinka maxaad u aaminsan tihiin? Ninkaa isagaa markuu ku jiray, away ninkii meesha fadhiyey magaciisii?
Mid garan baa jira, laakiin hadda kuma jiro. Kuwa ku jira hooya xaggee aadeen? Hataa ma naqaano bidhaantooda baan aqooninba. War Ilaahay ka cabsadee, mas-uuliyadda ay saaran nin walba mas-uuliyaddaada qaad. Maalinta qiyaama waa lagu weydiin. Hadda aad haysataa nifaas, haddaad noqon karta madax baad tahay magaalada. Axmed Cabdulaahi Jiir, adiga gafar waa madaxweyne u ah magaalada. Adiga wax alla wixii wanaag oo laga helana ajir baad ku leedahay, wax alla wixii dhibaataya ka dhacana qayb baad ku leedahay. Hadal arrintaa iyadaa inaad ka hadashaan rabnaa, oo welibana intaad soo kacdo oo tagto xafiiskooda meesha dhibaatadu ka jiraan inaad ogaataan lagaa rabaa. Aday Sheekh Maxamuud ma saaran mas-uuliyadda, aday ku saaran tahay. Asalaamu calaykum.